Soo dhawaada saaxiibayaal, sawirkan gadaasheeda aad ka aragtaan waa nin ka tirsan kooxda Shabaab. Ninkan aad u jeedo, saad aragtaan rafaad ayaa ka muuqdo, horta waa dhaawac, waana la qabtay. Sidoo kale nin kale oo la socdo saaxiibkiis ahayna waa meyd oo hadduu Ilaahay kuu samadiiday noloshaa la dhaafiyey. Waxaan rabaa labadaa nin waxa ay maleegayeen iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan balaayada ay wadeen iyo wixii ay qorsheynayeen oo ayaga ku soo laabtay inaan kula wadaago. Marka hore fadlan waxaan dhiirigelinaynaa ciidamadayna qalabka sida meel allaale meesha ay joogaan, muuqaalkan sheerta ee like la dhac, meel fogna gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin, tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Waa ii muhiim inaa halkaa tagto, adigana waa kuu muhiim si aad ula socoto xogtayda saacadlaha ah. Waayahay, sidaad gadaasheeda ka aragtaan sawirkan aad u jeedaan waa nin ka tirsan kooxda Shabaab. Ninkan iyo nin kaloo la dilay, waxaan filayaa meydkaasa inaad meelo badan aad ku aragteen. Kulli haddii aadan arkinina telefishinka qaranka taga, kadibna raaca linkiga Telegramka yaallo, adinkaa soo arki doono meydka haddii aadan arkinina. Waa ninkan iyo nin la socday, laba buskoolad ay ka wato ayaa horta ciidamada nabad sugidda xogtooda heleen, indhaha ayay isa saareen. Weliba waxaa kaaga dar labada buskooladood in hadduu Ilaahay kuu samadiido masaajid dhexdiisa lagu dhex siiyey nimankan, sida xogta ay soo gaartay, oo ay rabeen nin mas-uul ah oo ka tirsan dowladda in ay khaarijiyaan. Inay khaarijiyaan maanta ayay ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan dhihmin ma dhahayaan. Insaan baa yiray, insaan wuxuu yirana socon maayaan. Tii Alla ayaa meel tiirmihii ninkaa loogu tashanayna Allah joogay. Dhagartii ay maleegayeen iyo wixii ay qoolayeen ayaa ayakii kusoo laabatay. Ayagoo hubkooda wata oo raba inay hawshii fuliyaan ayaa ciidamada nabad sugidda arkeen. Isla ciyo bar waa la isqabtay, qoryaa la isku qabtay, waa la xabaday nimankaa, waa galgasheen, waa tababarnaayeen, waa laga daba galgashay. Marka adiga hadduu Ilaahay kuu sama diidin, ninna xabadii waa qabsatay oo waa dhaawacaya. Markuu dhaawacaya kii kale fakow maagay, xabadaha ku dhaca, isigana waa dhaawacaya. Kii dhaawacnaya la dhamaystir. Markii la dhamaystir kan waa oroday. Sidii xogtii ugu soo gaartay, nin ciidamo military meesha marayay ayaa ka daba bursaday ninkii dhaawac ahay. Inta arkeen inuu rafaadsan yahay, anta ka daba tegeen, tunka kasoo qabteen, kadibna waxay keeneen goobta ay dhacdada ka dhacday. Marka nimankan waxay maleegayeen dhagar oo waxay rabeen inay dad khaarijiyaan, laakiin dhagartii ay maleegayeen iyo sidii ay wax u rabeen, Allaha subxaana qaadirka ayaa ka hor yimid. Waxay ay maleegayeenna ayakii ayay kusoo laabteen. Waa guul iyo waxaa loogu farxo in maanta niman rabay inay fal argagaxsan, fal argagaxle ay geystaan, in gacanta lagu dhigo qaarkood, qaarkoodna nolosha la dhaafiyo. Waa wax lagu farxi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allah ha tusiyo ninkii raba inuu dhiig muslin daadiyo, xaqa Allah ha tusiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ummadda in Allah ka qabto wixiina dhibaataynayo oo nimanka ay kamid yihiin oo aan noo turayn, noo naxariisahayn. Allaha boqorka oo baaqiga ha naga qabtaan leeyahay. Soo dhawaada marka meel ilaali meesha aad joogtaan. Sida aad aragtaanba xaalkooda, nimanka maalmihii ugu dambeysay inay wax dilaan ay baxsadaan ay ahayd, laakiin hadda waxay arkaan haddana in la qaban karo lana dili karo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal adigana ciidamada dhiirageli, wixii qaybta hoose commentiga igu reeb, una mahadceli ciidamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.